Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad, caafimaad qab iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynayaa inay idinku socoto, aad ku soomaysaan bisha barakaysan ee Ramadaan. Qoraalkan oo aynala wadaagtay haweenay dhinaca Messengerka ee Facebooka shaashadda inoo saaraan ay nooga soo dirtay ayaa waxa ay leedahay: waxaa ka mid ahay haweenkii lagu sameeyey gudniinkii traditionka ahaa ama dabeeciga ahaa ee xilligii hore lagu samayn jiray dumarka, waana lay tolay se laakiin tolmi baa iga furmay. Anigoon waddo qaldan marin, guurna aan gelin ayaa tolmihii iga furmay. Arrintaasi gabadhnimadaydii wax ma yeelaysaa oo dhibaato ma u geysanaysaa, ayayna soo weydiinaysaa. Way mahadsan tahay. Tolmaha haweenka lagu sameeyo iyo bikradu waa laba meelood oo kala duwan, saamaynna iskuma yeelanayaan. Haddii aynu tusaalaha sii ballaadhinno, haweenka aan laba tolin ee gudniinka caadigaa lagu sameeyo ama gudniinka dambe lagu sameeyo ee aan wax tolmaa lagu samayn waa bikro. Marka la guursadana markaas ayuunbay ogaanaysaa ama bikradeeda ay waayi kartaa oo sidaas ay bikradeeda ku jabi kartaa marka guurka ay gasho. Se laakiin macnaheedu maaha haddii haweenayda la tolay oo qodobadaasi ay furmaan ama haweenayduba iska furto inay gabadhnimadii ay waayayso ama sidaa markaas ay bikradeedu ay ku jabayso. Se laakiin bikradu inay jabto marka haweenaydu ay tolan tahay iyo marka haweenaydu aanay tolnayn waxay khatar badan tahay marka haweenaydu ay furan tahay ee aanay tolnayn ayay bikradu ay jabi kartaa. Laakiin marka ay tolan tahay waxoogaa ilaalina ayaa ka horraysa, maadaama oo ay tahay mid la tolay. Taas ayaa inta badan bulshadeenna ama markaa dumarkeennu ay yidhaahdaan marka haweenayda la tolo gabadhnimadeedu aad bay u ilaashan tahay ama aad bay markaas ay u dhowrsoon tahay, maadaama oo xagga hore ay ka tolan tahay in markaa la gaadho bikrada. Arrintaas ayay inta badan xoogga saaraan. Se laakiin caafimaad ahaan waxaa qurux badan, sida xilliyo hore aynu ka hadalnay, in haweenayda la mariyo qaabkan saxdaa iyo gudniinka saxdaa ee fudud oo aan tolliin iyo dhibaato aan loo geysan. Arrintaasi waa arrin haweenayda xilliyo badan saamaynaysa, xilliga guurka ee farxadda, xilliga ay uurka qaadayso ama xilliga ay umulayso iyo dareenkeeda intaba. Waa mid aynu ka wacyigelinayno guud ahaan bulshadeenna, gaar ahaan markaa haweenka ku howlan arrintaas. Weliba xaalad ahaanna waa mid xilliyada qaar marka haweenayda waxaan lagu samaynayo xataa qalabada la isticmaalaya aanay ahayn qalabo markaa lagu kalsoon yahay. Waa mid aynu uga digayno arrintaas, aynu u sheegayno bulshadeennu inay aada ugu baraarugaan, inkastoo waayadan dambe ama xilliyadan dambe dadku ay aada u ilbaxayaan oo ay aada ugu baraarugsan yihiin. Intaas ayaynu kusoo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.